Dad baynu nahay, walaal, dad. Anigu qof waxaan ahay Maxamed Abiib baa la idhahyo. Yaa tahay? Insaan baan ahay. Yaad ka tahay? Afrikaan baan ka, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ka ahay, Soomaali baan ka ahay, Somalilander baan ahay, Awdal baan ahay, Baki baan ahay, ilaa aan gaadho magaaladii Ruqi. War saasaa maate. Anigu inamada fanaaniinta dhalinyarada iyo kooxda ka hadli maayo. Heesaha mawsimka ku soo baxa xilliyada mas-uuliyaddooda waxa iskale, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iskale, aqalka madaxtooyada. Waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino. Dadkan dhexdooda cadaalada u sameeyo, kuraasida waayo si fiican ugu qaybiyo, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, musuq maasuqa ha la dagaalamo oo hantidan ummadee shacabkiina ka qatan yahay, madaxduna ka hodmayso, ha diido. Waa qodobka saddexaad, biyo ha waraabiyo. Waa qodobka afraad, beera ha u qodo, gaajadaa ka biiyo. Waa qodobka shanaad, waxbarasho tayale ha siiyo. Waad ogtihiin imtixaankii iminka dal ka socday, weligeed meel ardaydu gaadhin bay gaadhay. Maxaa gaadhsiin maynaan u bahnayn isweydiino in ardaydu iskuullada ka soo baxaan jabiyaan? Anu markaan yaro xuuraami waxaan ogaaday in ardayda kuwa macallimiin lacag kaga qaatay. Qish baan daaqadaydii ka soo geli doonaa. Markii dambe mari kari waa in ardayda xanaaqday, dee lacagtaa ka qaadan macallin inamada iska daa, haddii kale iskuullada jebinaya. So markaa nacaybka heesuhu waxba tari maayo. Wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado, in go'aankiisii uu 1991 qaatay shuruuduu lahaa, in waddankani uuna ku noqon Soomaaliya, inuu cadaalad lagu dhaqo, in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan. Waxaasoo dhan rag baa baabi'iyey. Walaalaha, dadka walaalahan jaarka nahay qaarna waan sheegnaa. Waxaa la yidhahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay, ninna xaq buu kugu leeyahay, nin laba xaq buu kugu leeyahay. Dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyaho. Ninka jaarkaaga ee Islaam ee Muslimka ee walaalkaaya eed haddana xigtatiina qaraabad, saddex xaq buu kugu leeyahay. Ninna laba xaq buu kugu leeyaho, waa nin Muslim oo aan qaraabaydaan hayno iyo jaarnimayd ka dhexayso. Ninna hal xaq buu kugu leeyaho, waa nin aan Islaam ahayn, jaarnaydan hal xaq buu kugu leeyahay. Kuwa Garoowa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeenu gubto, Xabashi noo rurtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaar ku dhacdo, soo halkan lacagta kama ururno. Wax isku ahaantay sheegaysaa. Waa kala siyaasad duwan oo Jabuuti waa dal madax bannaan halkaa jooga. Shan Soomaaliyeed baa jira, kilalkuna halkan u joogaa. Innagu waxaynu u baahannahay, ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan. Dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeenu tahay. Aqalka madaxtooyaduna inamada dhallinyarada ah ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macno weyne lahayn yaanu gelinin. Intaasna taasaan kaga tegaya. Waxay yidhahdeen qoladii Xamar baa fadhiistay, waxay yidhahdeen Somaliland waxaan ku darnay dadka ka soo horjeeda, waxaan ku darnay liiska argixisada gelinay. Xaggii Somaliland argixisa ku tahay? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtii wuxuu ka shaqeynayo xabaali ka nabadgeli waayaan baa kule Somaliland baa liiska argixisada ku jirta. Maxay ku kala duwan yihiin? Muuse halkan nacayb ka shubaya, kaasi maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwan. Waxaan leenahay waa markay mas-uuliyadahooga gabaan ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan, ay waxaa shacabka ku wareeriyaan. Waddankan waxa weeye waa jirayaa qadarka Ilaahayna, madaxda xun way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxaan leenahay shacabka samra. Taasi waa taa. Waxaa soo baxay niman mas-uuliyiin oo magaalooyinka maayariyo dawlada ka ma kala yaqaanaan qofka bini aadankaa iyo waddada midka xaq leh. Dooddaa inaad habeen dhowtolo dhegeystay man malan, iyagoo rag mas-uuliyiinta ka hadlaya oo leh waddadu xaq bay leedahay, ya qofkaan waddada ka rarayaa iyo waddadu waa isku xaq. War ma isku xaq ba qofka nool iyo waddadu? Qofka Hargeysa jooga gaajoonaya ee meel uu beriis ka helaya laga kiciyo, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya aakhiro iyo adduunyadaba yaa qaadaya? Waddada iyo qofkaas isku xaq, isku xaq maaha. Kuwaana waxaan leenahay waar isku xaq maayane, ku dadka xaqa le, qofka nool baa xaqa le, qofka muwaadinkaabaa xaqa koowaad le. Dowladaha hoose waad ogtihiinoo kama shaqeeyaan biyo, kama shaqeeyaan caafimaad, kama shaqeeyaan waxbarasho, kama shaqeeyaan xarunta hooyadii dhalaag. Maxay ka shaqeeyaan? Waddo keliya shaqadu kusoo rurtay. Iminka for example, maalin walba maayarka Hargeysa wuxuu nagu canaantaa qashinka. Hadda qashinka cashuur buu aniga qaaday Maxamed Ayib tusaale ahaan, cashuurtii layga qaaday qashinka laygagama guro. Wuxuu yidhi cashuurtii waan kaa qaaday, qashinkaagama gurayo. Soo qoda maa inaadeen.
Haddana wuxuu idhi shirkado madax bannaan baan kuu sameeyey, kuwaas qashinka kaa guraana lacag bixi. Lacagtii baan bixiyey. Haddana Cabdikariin maalin walba uu cabanaya, wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Kaalayo qashinka gur buu leeyahay, xooggaaga igu dar. War Cabdikariin, haddaad cashuurta nagaga guri weyd, haddaad qashinka nagaga guri weydo cashuurtii aanu bixinay, haddii qashinkii au nagaga filnaan waayo lacagta bishaan bixinay $6, Ilaah baan kugu dhaariya, maalin walba waxaad nagu canaanani intaad aroos ama xaflad ama meel noogu timaado, qashinka ma guraysaan, muwaadiniin ma tiidina. Muwaadiniin ana cashuurta caddaynaysa Cabdikariinow, cashuurta caddaynaysa. Haddaad dood ka duwan taa qabto, kaalay. Lacagta cashuurta waa saddex jibaartay, waa afar jibaartay, waa shan jibaartay. Biyo kuma qodid, ceel kuma qodid, cisbitaal kama taakulaysid. Wax wadday ku soo ururtay. Waddadiina labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax qorsho waddo cusub u dhisay ma jirto. Waxa u geeya cashuurta Cabdikariim. Waxaan weydiinaa guddiga hawlaha guud baan ka tirsanay anuu jidadka iyo guryada. Warqad baan u dirnay guddiga hor yimaado, yaanu aroosyada nooga duur xulayne. Kaale guddiga hortiisa kaale baan kuleenay, waan xisaabtamayna, su'aalo saxaan isweydiinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wax la su'aalo qabtaan.
Magacaygu Axmed Doolo, waxaan ka socdaa Marar badan waxaa lagu arkaa adigoo warbaahinta ka hadlaya oo cid mas'uuliyad darrada u sheegay.
Horn Cable TV.
Golihiinu toddobaadyo furi waayey, miisaaniyaddii baa idin hortaalay, waa bishii lixaad dhammaadkeedii. Taasi miyayna mas'uuliyad darro golihiina hortaaganahay?
Hadalkayga baan ku sheegay, waan ku bilaabay ba inay mas'uuliyad daradii ugu weyneyd qarniga ahayd in miisaaniyada waxba laga bedelin la iska haysto. Hadalkaygaan ku bilaabay, Axmed Doolo.
Miyaan ahayn markaa inaad golihii u banaysaan oo bulshadii ay u shaqaynayseen?
Wallaahi waa si waa anigu waxaan ka hadlaya markaan joogo xaqaygaan ka hadlaa. Halkaa waad aragto, waan joogo maalin kasta dood baan la soo taaganahay. Maalintii ugu horreysaa ku dheer baashana go'aan ka gadhoona soconno lama yeelin. Bishii koowaad baan si kaadan dhaadhameeyo, aan dhameeyo, dhaadhameeyo. Marka Axmed Doolow, mas'uuliyaddaasi golahay u taallaa. Hadday banaynayaanna way banaynayaan aw, laakiin 5 sano markaan dhamaysto baan go'aankaa ka tashan doonaa hadii Alla yidhaahdo.
Waxaad sheegtay in xildhibaanada muddo dheer ay hortaallay miisaaniyadda. Saaka waxaad jirta xildhibaanadii ka aamusay ammaano hore.
Waan diiday anugu.
Mas'uuliyaddaasoo qayb kama tihiin?
Ka mid may, not in my name bay gaaladu yidhahdaan. Anuu miisaaniyadda maalintii la keenay laga doodo, si fiican looga doodo, wixii la golo isku raacay codku batay in la mariyaan jeclaa. Waad ogeed maalintii horena waa la qaylinaya, waa tii laigu qaylinaya, laigula dagaalamayay. Maantana halkii bay taagan tahay. Inay xilligaas soo gaadhana oo maanta haddana noqoto tii madaxweynaha noqoto, dee madaxweynuhu hadduu xitaa iska tiifo uu naga golaa isbahaysigayga ma isbahaysigayga.
Xildhibaan Maxamed Abiib, ma la odhan karaa waxaad ka jawaabaysay ereyada ah Garow iyo kuwa xintama waxa naga xiga maxaa xurmiyo sharaf nagula?
Haa in adeer, haa dee adba waad garanaysaa inaad si inaga xigaa in adeer ma Xasanow Faarax kaa iyo Faahiya Nuur buu inaga xigaa. Master gabadhe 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 inaga ma xigi kara in adeer, laakiin waxaan isku hayno waa siyaasadu, siyaasadda halkayga ku ekaato.
Abwaankii sameeyey maxaad leedahay dahagaas?
Daawa saaxiib daahida malaa Maxamed Cali iyo xukuumaddaa samaysaanu qabaa, waayo daa marka hor sameyn lahees hadduu samaynayo.
Fanaaniintii qaaday waa lagu dhegan yahay si weyn weliba
Wallahi in lagu dhagan, wallahi in lagu dhagan maa dhalinyarada, waayo mawsim siyaasadeed baa la sameeyey. Dee xukuumadda baan isleeyahay mas'uuliyaddan, waayo hadday dhalinyaradan nacayb shaksi hadduu ku jiro maalmihii horey samayn lahayen.
Soomaalida kale waxaa leedahay fanaaniintaas ayagu
Waxba dembi malo, waxbaa ku colaadinina walaalayaal. Markay shawyada ay Hargey ay ku dhisgayaan Muqdisho iyo Nairobi iyo u galaan leh, waa nima dhalinyaro iyagu waxba dembi kuma leh.